Ma garanayo.
Santahay saa barnaamijka uga qayb qaadatayna kaaga
Adaa mudan.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Business Connect TV, barnaamijkuna waa barnaamijka su'aalaha iyo abaalmarinta Global Fertility Center. Global Fertility Center waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ku takhasusay bacriminta ubadka iyo hagaajinta mawduucyada khuseeya ubad beerista. Sidoo kalena haddii aad waalid ama lamaane arrinka in aad ubad heshaan ay muddo badan idinku qaadatay, sidoo kalena aad quus ka taagneed, Ilaahay baa awlaada bixiye. Global Fertility Center waxaa jooga dhakhaatiir ku takhasustay in ay garab idinka siiyaan inaad awlaad heshaan, iyaga oo kaashanaya awoodda Ilaahay iyo cilmigii ay soo barteen muddooyinkii ay ku dhex jireen caafimaadka. Haddaba waxaan u gudagalaynaa su-aalaheena. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena maanta waxa ay noqonaysaa.
Waa dhowahay, magacayga Maxamed Aamin.
Maxamed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa saxaabigii geeridiisu ay la gilgishay carshiga.
Soo celi.
Saxaabigii geeridiisu carshiga ula gilgishay.
Ma garanayo.
Santahay saa barnaamijka uga qayb qaadatayna kaaga mahadcelinaya.
Adaa mudan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaanada hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Kusoo dhawow barnaamijkii TV-gaba, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga Maxamed Aamin.
Maxamed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa saxaabigii geeridiisu ay la gilgishay carshiga.
Soo celi.
Saxaabigii geeridiisu carshiga ula gilgishay.
Ma garanayo.
Waa mahadsantahay saa barnaamijka uga qayb qaadatayna kaaga mahadcelinaya.
Adaa mudan.
Soo dhawow, magacaaga?
Oo dhow walaal, magacayga waa Ismaaciil Axmed Maxamed.
Ismaaciil, barnaamijka soo dhawow. Waxaa ii sheegtaa saxaabigii geeridiisu ay carshiga gilgishay.
Saxaabigii
geeridiisu ay carshiga gilgishay.
Gilgishay wuxuu Sacad binu Jaraax.
Celi.
Sacad.
Sacad, okay. Dar.
Binu Jaraax inaa Sacad Saciid.
Weli fursad ku siinaya.
Wuxuu ahaa Sacad bin Zubayr miya? Sacadka waan hayaa horta, hayaas.
Okay, Sacadka inuu sax yahay in kale waxaan ku ogaan karnaa markaad dhamaystirto. Waan kuu sheegi karaa inuu sax yahay.
Haddana isku day su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa.
Hadaa ka shakisan tahay waa bedelan kartaa.
Ya.
Hadaa ka shakisan tahayna waa bedelan kartaa. Okay.
Wallahi Sacad waa horta Sacad bin Zubayr.
Waa mahadsan tahay, waan rajeynaya dad kale oo ka jawaab inaad dhegeysato. Waan kaaga mahad celinaya sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow, magacaaga?
Cabdiciise Cali Mukhtaar.
Kusoo dhawow barnaamijka abaalmarinta Global Fertility su'aalaha Ramadaanka. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid su-aasha ah saxaabigii ee geeridiisu la gilgishay carshiga.
Saxaabi.
Saxaabigii geeridiisu ay carshiga gilgishay.
Sacad bin Mucaad Al Ansaari.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay su-aashaasna sida aad ugu jawaabtay weeyaan. Global Fertility oo barnaamijka taabagelinaya iyo Business Connect, maxaa leedahay?
Way ku mahadsan yihiin barnaamijkan ay noo soo bandhigeen, aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Waayahay, lacag abaalmarinaa jirto Global Fertility kugu talagalay, taasoo aad afurka caawa ugu yaraan uga khasaaraysa.
Mahadsanid.
Guud ahaanna barnaamijkii su'aalaha Ramadaanka iyo abaalmarinta Global Fertility Center oo ay taabagelinayaan isbitaalka Global waa nageenta. Amaana alla, Ramadaan mubaarak.